Asalaamu calaykum. Gaadhi nooca sboortiska ah, dheereeya, qaabkiisu uu aad u qurxoon yahay oo kuwa waayahan la isugu faano la mida, laakiin aan Ferrari iyo Bugatti midna ahayn. Shirkadihii caanka ahaa ee Toyota, Mitsubishi, Mercedes iyo BMW na aanay soo saarin. Dalalkii sheeganaa ee ilbaxnimada, horumarka iyo warshadaha ku sheeganaa ee caalamka ugu faani jiray aanay iyaguna soo saarin. Waxaa la yidhaahdaa gaadhigan Helmet. Helmet waxaa loogu magac daray koofiyadda birta ee ciidamada ee dagaalka lagu galo ee xabadda labadhabal kadib layskaga celiyo, Helmet. Waxaana lagu sameeyey dal ka mida kuwayowgii ugu dambeeyey, hadda ugu dambeeyey ee iska daa gaadhi inay soo saaraane, wax soo saar ay ku magacaaban yihiin inay soo saaraanba laga filanayey. Meeshaba lama soo dhiganin, xisaabtaba laguma darsanin in dalka Afghanistan uu gaadhi soo saari karo. Dhowaan dalkii dagaalku uu ka qaboobay, dowladdiisii hore meesha laga saaray, xukuumadda cusub ee Daalibaan ay qabsatay, dagaalka sirdoon, dhaqaale iyo saxaafadeedna uu Maraykan ku waday heer xataa aynu hore barnaamij uga diyaarinay in 7 bilyan oo ka yaallay Afghanistan bangiyada Maraykan uu Maraykan ka hakiyey si aanay dalkooda wax ugu qabsan Daalibaan, iyada oo ummaddaasi ay gaajo la liidato oo faqrigu u taabtay. Dalkaas ayaa sameeyey gaadhigan sboortiska ah ee layaabka iyo afqalaqaadka adduunka oo dhan ku noqday. Maxamed Ridaa Muxamedi, injineer la yidhaahdo, ayaa gaadhigaas sameeyey. Gaadhigaas Helmet samayntiisu waxa ay qaadatay muddo 5 sannadood ah. Halkan gaadhi ayaana hadda soo baxay oo tijaabadii si rasmiya uga baxay, waxaana ku baxay gaadhigaas samayntiisa in ka badan $50,000. Motoorka ama hijiinka saaran gaadhigaasina waa Toyota Corolla weeyaan. Waa hijiinnada ugu caansan caalamka oo ka kooban saddex hijiin ama motoor oo la isku qasay, kaasoo gaadhigaas dhan ka siinaya awood aan dhaya lahayn, dhanka kalena sababaya in gaadhigaasi 100kii kilomitir ee kasta ee uu socdaba, hadda u fiirso, 100kii kilomitir ee uu socdaba uu adeegsanayo 1 litir oo shidaala. Yacni waxaa laga yaabaa gaadhigaas intuu Burco kaa kaxeeyo oo uu Hargeysa ku geeyo inuu gebigiisuba 4 ilaa 5 litir waxaan dhammayn cabbo. Waa arrinka mucjisada la yaab kale noqday. Gaadhi leewarka ama sheelaraha la qaniinsiinayo sagaxadda oo 100 kilomitir calaaduul loogu haynayo oo 1 litir oo shidaala un liqaya. Cajab alcajiib. Xataa korontada aynu isticmaalno ayaa 10 jeer ka shidaal cunis badanaysa. Xogahaasi markii ay soo baxeen ayaa dadkii caalamka ee rumaysan waayey ay yidhaahdeen: "Afghanistaan laarkow naga dhaafa dheeshanoo." Markaasaa sidaas xaragada iyo jeestada leh gaadhigii sboortiska ahaa ee Helmet uu injineerkii sameeyey ee Maxamed ugu xanfaraya dareewalsana ma anaa baray. Muddo 2 sano aan dhammayn ayay Daalibaan xilka dalkaas haysaa. Gaas ma laha, naafato ma laha, ilo dhaqaale oo kale oo la sheego ma laha. Faqri iyo gaajo ayaa dalka farobas ku haya. 7 bilyan oo rajo uu ahaa oo dowlad ku-sheegtii hore ee Maraykan uu meesha u dhiibtay ay geysay bangiyada Maraykankana Maraykan ayaa gardarro uga xanibtay. Haddana wax soo saarkeedii koowaad oo weliba amankaagiisa leh waa kaa soo saaray dalkaasi. Haddii aad isweydiinayso gaadhiga hinjiinkiisa dalka kale laga keenay muxuu tarayaana, ma jiro wax soo saar aad u weyn sida gaadhi, kombiyuutarro iyo waxyaabaha la midkaa oo la sameeyo oo badanaa dhammaantii hal dal lagu wada sameeyo. Intaas meel ku qoro. Gaadhiganina hijiinka mooyaane intiisa kaleba waa made in Afghanistan. Xabaalaha boqortooyooyinka waaweyn ee caalamku marka ay dunida ku kibraan lagu aaso Afghanistan. Gaadhigaas Oktoobarta soo socota, 8 bilood kadib, ayaa macrad lagu qabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu soo bandhigaya. Gaadhigaas sboortiska ee sidaas oo dhan u wacan, u wanaagsan, u qiimaha badan, qoladaas soo saartay iyo ninkaa sameeyey waxa uu taagan yahayba: "Waan ka daalay oo aan ka daalay gawaadhida sboortiska ama raaxada ee qaaliga ah. Saacan laga bilaabo waxa aan ka fikirayaaba in gaadhigaas gebigiisaba $40,000 oo keliya aan ku gado. May, kama fikiraya, waan go'aansadayba inaan gaadhigaas $40,000 oo keliya ku iibiyo, maadaama aan karhay, nacay, dhibsaday oo aan karahsaday qiimaha gawaadhida noocana ee qaaliga ah." Waxa uu leeyahay ninkaas odaygaa ee Maxamed: shirkadaha iminka gawaadhida soo saara waxay inaga gadaan maarkada, brandka, magaca ayay inaga gadaan ee gaadhiga inagama gadaan. Laakiin annaga ujeedkayagu waa taas cagsigeeda, oo ma doonayno inaannu maarkada iyo magaca gadno ee gaadhiga laftarkiisa ayaannu iibinaynaa, taasoo aannu uga shidaal qaadannay in gaadhigaba qiimihiisa aannu $40,000 ka dhigno. Waa yahay. Ninkaas Maxamed ee injineerka gaadhigaas samayntiisa ka ahaa ayaa mar uu nin yar oo YouTuber Afgaaniya oo af Carabi ku hadla ku booqday warshadaas ay gaadhiga ku samaynayaan sheegay in ilaa bilowgiiba ay hawshan la haysay gabarh dabcan Afgaaniyadahi, si mashruucani uu horu maro oo uu heer u gaadhana wax kasta oo qaaliya oo ay haysatay ay iibisay oo ay ku maalgelisay.
کاری که کرده از خودگذشتگی بوده. جواهراتش، موبایلش، حتی تا کولر خونهشون هم فروخته و آورده با ما کار کرده. الان شرایط افغانستان
Dahabkeedii, mujawharaadkeedii, moobilkeedii, xataa wax kale iska daayay mikiyefkii gurigeeda ay gadday si mashruucaasi uu hirgalo. Waxa uu sidoo kale ninkaas injineerka ahi xusay in hadda uu durba wada hadal u socdo shirkad aanu magaceeda xusin Oo ka shaqaysa koobiyeynta gawaadhida, yacni nuskhadda asalkaa ee gaadhiga ayaa loo dhiibayaa, markaasi noociisaas oo fara badan samaynaysa. Waxaana uu xusay marka uu heshiiskaasi u dhammaado in shirkaddaas uu ka dalbanayo sannadka soo aadan, idam Alle, inay sameeyaan 1000 ilaa 1500 oo nuskhadood oo gaadhigan laftiisa ah. Waxa uu xusay in tiimkaas ay gaadhiga wada samaynayeen muddadaa 5ta sannadooda aanay wax mushahara qaadanayn, wax iyagu ay geliyaan mashruucaasi si uu ugu guulaysto mooyaane, waxna aanay iyagu ka dheefin shantaas sannaba, ayna $50,000 ku bixiyeen mashruuca samaynta gaadhigan. Waxay shirkadda gaadhigaa soo saartay ee ay hadda dhulka ka kiciyeen u bixiyeen Entop, oo ay ka sameeyeen labada eray ee enter iyo stop oo laysku daray, Entopna layskaga dhigay. Shirkaddaas hanka uu ka leeyahay Maxamed Rida iyo meesha uu doonayo inuu gaadhsiiyaana ay tahay inuu sameeyo hejin koronto ku shaqaynayaba, oo xataa shidaalkaasuu halka litir ee keliya gaadhsiiyey uu kaba tanaasulo mustaqbalka, oo gaadhi shidaal la'aan oo ka Tesla oo kale ah uu sameeyo. Xaflad daah lagaga fiidiyey oo lagu soo bandhigayey gaadhigaas oo Kaabul ka dhacdayna waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee xukuumadda Daalibaan oo ka qayb qaadanayay farxadda iyo reynreynta wax soo saarkaas la yaab kale, dhalintaasna dhiirigelinayey wax soo saarka dalka inay mahuraan u tahay in kor loo qaadana bulshadooda ku dhiirigelinayey. Qaar ka mida madaxdaas Afghanistaan ayaa akoonnadooda Twitterka iyo siyaabo kaleba ugu dhiiriyey dhalintaas dalka Afghanistaan inay sida ninkaa Maxamed oo kale meel ka soo baxaan. Waayahay, inaga keen haddaba gaadhigaas. Maadaama mawduucan Afghanistaan aynu kaga hadlayno, aynu uga faa'iidaysano inaynu ku xusno Amiir Haari oo uu dhalay boqorka Ingiriiska ee Charles ayaa maalmo dhoweed la baahiyey xog laga soo qaatay xusuus qorkiisa oo uu ku xusayo muddadii uu gudanayay hawsha ciidannimo ee uu ka howlgelayay diyaaradda dagaal ee Afghanistaan ka howlgelaysay inuu dilay 25 qof oo Afgaaniyiina, isagoo ku shabahay dilkoodaas inay agtiisa ka ahaayeen sidii xoolka lagu ciyaaro shadranjiga ama chess-ta oo boodhadda laga dulxaadhay oo kale. Dowladda Afghanistaan oo qodobkaas ka jawaabaysa ayaana tidhi: "Gumaysiga ay Afghanistaan galbeedku ku soo qaadeen waa ber madow oo taariikhda aadamaha ku taalla." Hadalladaas Amiir Haarina waxay muujinayaan sida ay ugu hoos dhibtoodeen shacabka Afghanistaan ee masaakiinta ahi ciidamadaas gumaystayaasha ahaa, iyaga oo sheegaya in aanay Afghanistaaniyiintu ilaaweyn dembiyadii laxaadka lahaa ee ay ka galeen gumaystayaashaasi, mar walbana ay diintooda iyo dalkooda difaacanayaan. Dadkaas uu laayey amiirkaas yarina ay ahaayeen Afgaaniyiin lahaa qoysas iyo ehelo, shacabka iyagaas berida ahina uu xoolka shadaranjiga lagu ciyaaro la ahaa askartiinna, ciidamadiinna, taliyayaashiinna iyo siyaasiyiintiinna reer galbeedow. Laakiin taariikhdu ay xusayso dheeshaas xun ee aad waddeen inaad ugu dambayntii idinku ku jabteen. Waayahay, inaga kan xogtaas xanuunka lehna. Inta amiirkaasaan dagaaladaba ku badnayn uu dilay weeyaan inta la xusay. Ee ka warran ciidamada sida joogtada ah dagaalkaas waday dadka ay ka laayeen shacabkaas Afghanistaan? Imise aqoon-yahan ayaa ku jiray? Imise Maxamed Ridaa Maxamedi oo kale ayaa ku jiray? Imise haliyey oo dalkaas yar gaadhsiin lahaa ayaa ku jiray? Imise hooyaa ku jiray? Imise dhallaana baa ku jiray? Imise qof oo dalkaas wax soo saarkiisa xoojin lahaa oo heer gaadhsiin lahaa ayaa ku jiray? Waa su'aalo ay adag tahay in xataa loo fiirfiirsada, iska daa in laga jawaabaaye. Dal kasta oo ay joogaan galbeed iyo dabadhilifkooda oo Soomaaliya ay ka mid tahayna, waxaas iyo toban laabkood ayay la kulmayaan. Wasalaamu calaykum